Soomaaliya xaqiiqada ugu dambaysan kaa dabageynaya. Madaxweynihii Faransiiska caawa wuxuu joogaa Itoobiya joogaa. Intaas oo malaayiin ah oo adduun ah.
Soomaaliya kama waxaan ka hadlaynaa Doolow wixii ka dhacay.
Dhagayso horta Horta u kaadi.
Doolow wixii ka dhacay walaal.
Doolow Doolow waa meeshay ku jirtaa, u kaadi, waa kuusoo degdegin. Hubka loo keenayo iyo diyaaradaha daroomka iyo adduunka loo keenayana waxaa loo keenayaa dhulkan siyaasiga ba'ay uu dhex taagan yahay. In adeerow, markaad saaka tiri Fartaag oo shalay Axmed Madoobe uu kuraasta inta u xoogay oo adigu aad ka qayla dhaaminayso, aad waa waray, waa waray, waa waray aad lahaydood aad caayaysay, miyaa saaka dheeman noqday?
Walaal, walaal, wax toobiga ku soo noqo.
U kaadi. U kaadi. Toobiga u kaadi.
Toobiga ku soo noqo.
Da toobiga anaa kugu soo noqonayo.
Inaamu Maxamed Caliyow ama qolka uunso oo iska
Maya, toobiga
Ama ama aan kaa tagno ama aan wax isku sheegno.
riwaayadayso ama lagaaga turi maayo hadalladee xamil anaaba kuwaadhi saasay tahay.
U kaadi, in adeerow, ninka ilmaha horta lagu laayay Doolow iyo dadka Doolow lagu dilay iyo Soomaalida iyo kuwa Raaskambooni la geeyey intaba waa dhalinyarada iyadoo oo dabka lagu shubayo, oo aad iyo aad baan anigu uga xumahay. Ilaahay baan ka baryayaa dhalinyaradan dabka lagu shubayo inuu caqliga fooraro Ilaahay usoo dejiyaan Ilaahay ka baryayaa. Maxamed Cali oo gobolkan aad ka sheekaynaysa, naagtii aniga shaqada u tagtay baan ahay, iyadoo la duqaynaya 9 saac oo habeenimo dhex taagnayd baan ahay. Qarannimaana ku taagnaa, markhaati baad adigu iigayd. Adigu meelaha baabad ka ququdbadaynayso adoo baasaboor guduudan haystaadan teginin. Okay, Axmed Madoobe iyo Masar markuu meel wada yimaadaanna Axmed Madoobe baan raacaya. Etoobiya iyo Masaari markay saaka meel soo wada galaanna Etoobiyaan raacaya, is my brother leh, because asagaa jiiraan ila ah. Maxamed Caliyow, Etoobiyadan aad ku qafiifaysta Xasan Sheekh waa ninka.
Okay, Walaal, firi, adoo raalli ah, annaga dhiigga iyaga korkeeda kuma kaabeyn karan kartid. Kuma gabar firi, firi, Haddaad ogaadeen tahay, haddaad ogaadeen tahay waa ku firi, haddaad ogaadeen tahay waa ku Idhagayso horta.
Maxaan ku kaabeyn garaynaya oo aad haysato? Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed. Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed.
Idhagayso habee, haddaad ogaadeen tahay waxaa weeye oo weliba Maxamed Subeer tahay waa ku ogolaan lahaa.
Ogaadeen iyo Mareexaan same yihiin, aniga Soomaaliya same.
Laakiin
Xajiso waranka, xajiso roob
kaa ogolaan mayno. Raalli oo walaal.
Maya, maya.
Ma Ethiopia dadkay qabsanaysa see mar uu ku taageeraysaa?
Meelaha kale kaga sheekay. Meelaha kaga sheekay walaal. Etoobiya haddaad taageersan tahay, Xasan aad adig ku talla, laakiin dhiigga iyaga kuma kaabeyn garin kartid. Gabar diraa tahay, waxa is haysto waa niman Daarood
Runa iskaga jirtaa gabadha anaa abtigeeda.
Shalay maxaad lalahayd? Gabadha hadalka uga baxay gumeednimada iska daa.
Maya, maya.
Gabadha uga bax hadalka.
Etoobiyaan taageerayaa anoo saaka
War shalay sawdigii nagu lahaa maa waxa weeyaan.
Maatadayda taallo iyo waa is haynaa. Adu daba dhalifaata waa hadli kartaa ma dushaayo, laakiin gabadhaasi gabar waxaa weeye surro ah, qabiilkeeda iyo danteeda ha ka hadasho, laakiin ma aqbalayno in dhiiggayaga ay ku dul kaambeyn garayso ay tiraa Etoobiyaan jeclahay.
Hadee waayahay, marka maadan noo sheegin qolka
Adigu cadowgaad la socota, adigu waa hadli kartaa, adigu waa hadli kartaa.
Laandheere, laandheere.
Inaad inaad dhegeyso, inaad
Maxamed Cali, waa saasan tahay, waa saasan tahay.
Adigu waa is haynaa. Adigu waa is haynaa, adigu isdifaac.
Inaad dhegeysto. Ka bax, ka bax.
Kubanaysaa.
Ka bax, ka bax hadalka, ka bax hadalka, ka bax, ka bax hadalka waaye.
Isdifaac.
Horta niyo Maxamed Cali waxaa ku dhibaya in adeerow, waxaa la yidhi haddaad aragto daanyeer laan haysta oo aan soo dhacaynin bali horta meel adag buu haystaa jirid. Niyo waa annagu horta jirid siyaasadeed masiiri ah oo adag oo qabiilka aad u qaynaaninaysa haddii lagu toostoosinayana waxa weeye ku qotomta oo waxa weeye waxa halkaa ka jira waad ogtahay, waxa kaa qaylisiinaya habeen iyo maalin waa qabiil. Hadday noqoto marka siyaasad qabiil iyo caqliba ku dhisan, horta waa teenna. Idinka tiinnana waa midda maalinna madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey uu Abiy Axmed madaxa hoos dhiganayo ee ay ka yaabayaan warqadaha dowladuhu ka soo saarayaan ee ka yaabayaan waxa weeye mataqaanaa rogay waxankada xitaa naguma soo warcelin ninkaan u helin garabka siin. Waa taa Etoobiyay dad noolaa, bal kaalay Jubbaland dadkan jooga noo baabi'i, annaga waxaad rabno haddaad noo samayso waxaad doonta qaado, adaa soo saxeexay. Habeennimadii markaad sawirkaasoo foorareen oo madax hoos dhigateen aad aragtayna, hadalkeennii adigii aniga isuu keen dambaysay wuxuu ahaa inaad tahay madaxweynihii Jubbaland baa Etoobiya maanta la shirayoo wuu isbedelayoo warbaahintaa lagu soo waxayoo hadday cagtaydan marinaysaa Etoobiya. Adiga waa hadalkii ugu dambeeyey, waxaad tidhi dib kuu salaami mahayo haddii aad mar dambe aad aragtaan Gado ayuu soo gelinaya Axmaaro. Ma shalay baad waalayd kowdhe mise maantaad waalantay? Hadalkaan kugu yidhi ma taqaanaa? Waxaan kugu yidhi yaa sababay baan kugu yidhi haddiiba heshiiska aad saxeexdeen maadaama uu yahay mid ku salaysan shalay markaan Jubbaland wada soconnay wax kuma saxeexaynin, dee laan adag baad haysatay baan kugu yidhi.
Etoobiya waxay u arkaysaa inayba tahay Jubbaland mucjiso. Puntland baa mucaaraday, intii kaleo dhan baa mucaaradsanayd, Jubbaland baa la jirtay. Xasan Sheekh Maxamed waxbinu saxeexa uu diiday. Jubbaland bay isku dhaceen, Xasan Sheekh Maxamed madaxuu dhigtay. Waxaa kugu tusaale kugu soo qaatoon kugu yidhi marka habeenkii, war Somaliland sow 20 kilomitir oo badaan kaaga iibinaynaa, sababta ka yidhisay u tiri ama dariiqada umar soo ictiraaf raadis mayna ahayn. Haddii baan kugu yidhi habeenka ictiraafka Somaliland ay u baahan tahay dhan Etoobiya ay hayso, 20-ka markay hesho badda laga wada hadlo, ma ku wareejinaysaa? Maya, way ku sii adkaynaysaa. Sababtu maxay tahay? Hadday Somaliland waddan la ictiraafsan yahay tahay, badka mayna iibiseen. Duruufta see meesha looga saaraya marka taalla? Qofka duruufta wax ku helo kama saaraya meesha. Sababtoo haddaan taa Somaliland badday sii, duruuf bay ku heshay, haye, ictiraaf baan ku siiyey, adduunkii baa nuclear siiyey, hub bay heshay, dal la see may noqonaysaa? Kama haysan karta bad. Sidaa iyo darteed waxaan kugu yidhi shalay haddiiba wax kasta wixii uu ku waayey bad Abiy Axmed Jubbaland markii la jirtay la mari siin waayo Soomaaliya, caawa Jubbaland ay kasoo hortimidayna uu madaxa hoos dhigtay, dee Etoobiya waaba inay iskala jirtay un. Hadda kadib mar walba waa inay la jirtaa waxa weeyaan Jubbaland ayay noqonaysaa. Aadna waxaa tii no, saa ma noqonayso, heshiis dawliyaa la galay, heshiis qaranaa la galay, waa ku wareejinay, waa la sifaynayaa, Etoobiya garabna siinaysa. Etoobiya is Etoobiya, marna ma noqoto walaal, marna ma noqoto isteex. Annagu madaxana ma hoos dhiganno, madaxana ma hoos dhiganno. Waxaa weeyaan wixii adigu hadday doodaadu ay tahay maanta Etoobiya meesha ka dagaalantayna, adaa lagaa rabaa qiimahaaga iyo qadarkaagu meesha uu gaadhay inaad ku quus qaadato oo aad tidhaahdo war madaxii dhigta, warisbaldhaqiyi, ummadda ila laa idhi u dabciyi, sawirro layga duubay, Urdugaan igu dhega hadlan, Afarqi kala dhimanay, Siisii warkiisa daa, ummaddii Soomaaliyeed ee nacday, waxna caawa xerada kuma haya, still wixii liiguma hoggaansamin. Qofku hadduu isbahdilo oo siyaasadda isku bahdilo oo qab yeelan waayo, noocaasaa loola dhaqmaa. Qodobkaan ku gabagabaynaya wuxuu yahay in adeerow, Soomaaliya dowlad haystaa ma jirto. Cid cid u dowladayn karta ama qof maanta Soomaaliya oo dowlad meel joogta oo meel joogtahay ma jirto. Hadday haddaba aysan dowladi jirin, sow qabiil maaha waxaad ka hadlaysaa? Qabiil markuu yahay haddaba waxaad ka hadlayso, annagu qabiil waxaan u nahay. Bal hadda eeg warkeenu siduu u cadyahay markuu yahay shaygii macnaha aynu qabiil u wada hadalle markuu yahay. Anagu qabiil waxaan u nahay Ogaadeen, Kuubade, Kablalax, adane Mareexaanaa tahay. Waa intaa inaadeen wax kale dadka kale iyo Itoobiyada iyo waxa soo hadhay, maalin aday ku raaci, maalin anay ila jiri, maalin kan kale ila jiri, waaba intaaba inaadeen. Wabillahi tawfiiq.
Okay, mudigal marka, mudigal horta, mudigal horta. Nin weyn oo inta hadalkiisa sumad u yeelan waayey ama toobiguu rabo inuu ka hadlo ama inuu isdifaaco ama inuu nidaamka iyo waxa uu aaminsan yahay difaacdo kari waayey, ee aniga halkan been ila soo fariistaata. Beentaad ila soo fariisataa waxaa ka mid ah Etoobiya Maxamuud Siise wataa kuma odhan. Bal fiiri inaad jaahiltaan kuu sheegaa, dhegeyso, oo aadan waxba fahamsanin, waxa aad difaacaysana aadan garanayn. War anigu Etoobiya in ay maanta dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ku soo xadgudubtay baan barnaamijkan ka hadlaya, noocaas buu ahaa. Etoobiya inay burburtay oo la adeegsanayaan sheegay. Etoobiya hadda dagaalkii Arabka ku qaaday xogtii ma haysaa? Ee New Booliska ay galeen xogtiisa ma haysaa? In dagaalkii Ceergaabo markuu dhacay in ciidamada New Booliska lacag la siiyey million dollar, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Gafaydhe uu dagaalka halkaa furan waqooyiga looga furo, nimanka la yidhaha Isaaqa ee galbeedka looga furaa laga shaqeeyey. Etoobiya fadlan ku shubay ahayd. Operationka maanta Etoobiya ay samaysanay waa $200,000. Fiiri, waa $200,000 ee ninkii xiirana ah garaha la siiyey, kii bilgeerka qabrikooda cabeen lana soo galay. Marka ay qarannimo taagan tahay, adigu Ogaadeen baa tahay. Maanta Ogaadeen gacanta ma ku haysaa? Ma Ogaadeen baad rabtaa inaan kuu dilo? Ma Ogaadeen baad rabtaa maanta Ogaadeenkii maanta ku soo qabanaya ku dhahayay reer Cabdullah tahay, maxaa badhaadha ku keenay, kuleetiga kugu dhegayey baa rabtaa inaan kuu caayo? Saaxiib, maanta adigu Maxamed Subeer baad istaagtay, Ogaadeen waa kala dhimateen, halkaasaa taagantahay, qof qaawan baa tahay. Maanta waxaad maraysaa inaad dadka tirahdo Allah Ogaadeenna waa iga soo horjeedaa, Mareexaanna waa i difaacaya. Halkaan Cabdallah ka hadlayo, Tolomaga hadlayo, waxay leeyihiin annagu eedaysane Madoobe waa soo qabanaynaa.
Makaahiil baa, maqaabul baa hadlaya sidoo kale leeyihiin. Ma kuwaasaan ku cayaa? Ma kuwaasaan idhahdaa marka kuu dilaa adiga? Ma dhacayso. Baasha bannaankay taallaa ninka la yidhahdo, Baashi ninka la yidhahdo maxay ahayto, ma duushaayo. Xasan Sheekh Maxamuud baan kugu soo noqonaya marka. Nin Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay wati, adaa soo doortay, adinkaa wada socday, adaa madaxweyne ka dhigay, adaa codkii aad Farmaajiya Dani u diidda siisay. Aniga iguma xuuxin karta Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu qabiil baan ahay. Adiga oo Itoobiya intaa la dagaalamayay oo intaa ka daba qaylinayay, adiga oo fara maran oo calalo wato oo qaawan oo gacmaha madaxa ku wataad Jigjiga ka soo degtay, waadna isdhiibtay. Aniguna Itoobiya inaan taan la dagaalama adigana ku xoreeyaan yaan samaynaya. Saasaa Ilaahay noo kala oomay markaan aniga adiga nahay. Baqbaq kale looma baahna meeshaan. Inaan adigana ku xoreeyo, Itoobiyana aan nabar laba ilaabaana ku dhuftaan anigu samaynaya. Waayo awogay baa samayn jiray, abulankay baa samayn jiray. Itoobiya maanta ninka 7 sane ka jaray awogay buu ahaa. Kii weeraray ee ilaa iyo meesha la yidhahdo Adigrat iyo Adwa iyo meesha la yidhahdo Maqale iyo meesha la yidhahdo tegey awogay buu ahaa. Amiirkii hilibka cayrinka qoran awogay buu ahaa. Kii hilibka Itoobiya ka jaray 7 sanana awogay buu ahaa. Kii kale weeraray ee Harri Hawaas tegana adeerkay buu ahaa. Noocaasaan anigu ahay nigo. Saasaan Allah noo kala uumay. Marnaba anigu gumaysta ma oggolaanayo. Waxa aad raadinaysaa waxay tahay Itoobiya xadgudub bay soo samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladda Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Mandatekaagu haystaa, kaygu haystaa, Soomaali mandatekeedu haystaa. Heshiis waa la geli karaa Itoobiya. Mutual respect, mutual interest, wax la yidhahdaa dunida ka jiro. Madaxweyne dal dhan xukuma hadduusan dowladda heshiis la geli karin, muxuu dalka ku xukumaa? Anigu waxaan idhi madaxweynuhu wuxuu dalkii heshiis buu Itoobiya la galay in Itoobiya badda ka wada ganacsadaan. Xasanna waa ninkii soo gaarsiiyey Madoobe intaa ummadda inuu ku waxeeyo. Haddii uu rabo inuu Madoobe kala tuuro, diqada buu kala tuuri lahaa. Ninka u seegto dheeraynayo ee wadwado ee ciyaarsiinayo ee jookaynayo horta waa asaga. Waana waxyaalahan ku dhaliilayna ka mid tahay. Haddaba hadda iyo dan marka maanta Madoobe keligiisa ah oo halkaa taagan oo jifa ah, inaad maanta qolalkan ku arkaya adoo saareed waxaad kaga baranaysay Mareexaan baa difaacaya Madoobe, Ogaadeenna waa ka soo horjeedaan, halkaasay xaaladi maraysaa. Waxaa lahaa beerdulicsi baa la yidhahdaa. Lama baahna waxaas. Soo xaniyamaada sheegan, soo qabiil ma tiid, isdifaacoo. Axmed Maxamed Subeer buu caawa dhex fadhiyaaye, weliba Rooban buu dhex fadhiyaa, inaad ummadda ku dulhayn karto samay inta iyada ah. Tan labaad marka aan ku soo horinaya waxay tahay, war wixii caqli leh Mareexaan, annagu haddaan Mareexaan nahay, waxaan nahay dadka Jubbaland odagooda ah, madaxdoodii ah, laandheerahoodii ah, tiradoodii ah, ma taqaannaa mansabkoodii aan nahay. Laba dowladood oo Kukuuyo ee Tigree baa iskugu kaaya tegey, welina waxba waa nagaari waayin. War annagoo cabaadaynimaad aragtay diyaaradihii ku badnaabaa every single night la duqeeyey. Ma aragt Soomaali hadday ku dhecleed qolo kale, wallahi way ooyi lahayn. Dadka noocaa u adkaysiga badan baan nahay. Talada anigu aanu halgamayna halganka meesha waa garanayaa.
Hadalka haddaa ku dhex ooyin 12-ka caawa qolkaad leedahay.
Maba fiiri, ha qaylin, waa ku siinaya hadalka.
Hadde Mike ha nooga dhigina, annaga hata inaan hadalnaan rabnaa.
Adaa soo dhigay.
Noo wareeji baasha meesha hadda.
Adaa soo dhigay. Ha, adaa soo dhigay.
Etoobiya Dooda waxaa waa Etoobiya iyo Soomaaliya.
Ha, waa soo wareejinaya. Itoobiya maanta duulaanka ay
Horta laba iyo laba hadalno, isagaa isaguma idiin dayn kara.
Maya, dhegeysa haddii Itoobiya duulaanka ay dalkeena ku soo qaaday oo weerarkii.
Haddii dusha labadiina bas hadaa wada hadasha, annaga ma fadhinayna de meesha ay kaga dhacan.